Alxamdulilah, si wanaagsan oo qurux badan ayaa semesterka ama sana dugsiyeedka labadiisii semester u soo dhammaadeen. Gebagabuu ku jiraa, kana waa bilihii u dambeeyey. Saaka waxaynu u fadhinaa, siday horeba u sheegeen guddiga barnaamijka waxbarashada iyo isboortiga waday, oo ah activity-yadii dugsiga sanad dugsiyeedka soo socday gebagabadiisii maanta. Waxaa halkan ka bixi jiray, waan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa lajnooyinka hablaha iyo inamada ee lajnatu dacwa, oo had iyo jeer barnaamijyaha talataal iyagu mar walbaana ka bixinayey, galaasyadoo sidoo kale fasalada hore dhammaantood soo wada qabtay daabuurka, macallimiinta inta ka qayb qaadanayay mar walba daabuurka iyo socodkiisa, iyo inta culammadu muxaadara ay ka jeedinayeen. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, u mahad celinayaa waalidiinta, marti sharafta, maamulayaasha, dadkii dugsigan asaasay ee wakhtigoogii iyo maalkoogii soo geliyey maskaxdoodiiba, oo halkan uu hogaaminayo sheekheenna Sheekh Xasan Deey Axmed, mushrifka dugsiyada Axmed Cabdilaahi Tallan, maamulayaashii isagana hore soo maro, maamulkii noogu dambeeyna la shaqaynayey, isagana ka tirsanaa Ustaad Cabdiraxmaan Daahir Cali. Dhammaantood waxay yihiin dadkii iskuulkan wax ka soo qabtay ee heerkan soo gaadhsiiyey min bilow ilaa yowmina haadaana garab jooga iskuulka. Hadday ayna dhex joogin, ayna maskaxdooda marnaba ka maqnayn. Markayna arkaan ama nala soo hadlaanba na waraysanaya: halkeed wax marinaysaan, halkee iskuulkii maraya, maxaa idin qabsoomay? Yacni dhiirigelin nala garab jooga, talo nala garab jooga. Tacabkoogii marnaba aan rabin inuu meel cidlaha ku dhaco, ay soo bilaabeen, ay soo gaadhsiiyeen halkan maanta ka sii wadno, iyaguna soo tababarayna soo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo iyadna mar walbayna garab joogta. Waxaa maanta matalaynala jooga Fu'aad Cabdisamed Sheekh Axmed, ku magac dheer Seed. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayna, soo dhowaynaynaa oo iyagna inala jooga waxaydaanay Heema Books, oo maktabad weyn oo gobolka wax badan ha qabtirtay, oo uu joogo guddoomiyahaygii gobolka Maxamed Cumar Cali Xaddi, oo runtii abaalmarin u wada fasalka ugu sarreeya tartamadii ay ku guulaysteen. Sanadkii horena abaalmariyey, isla fasalkii laftiisa waxaa lay maanta ku bishaarayso, iyagunbaa unbaa maantana qaaday. Sanadkii hore form 2A bay ahaayeen, iyagaa guusha qaatay fasalladoo dhan ama iskuulka u sarreeyey. Sanadkan iyagoo form 3C iyo mar labaad waxay ku guulaysteen inay sii xajistaan guushii dugsiga ee waxbarashada. Runtii waa mid laba ilaawaan iyada lafteedii oo qadiyaddu aad u horraysa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Looma kala hadhin dhammaan howlwadayaasha dugsiga dhammaantoodba, la taliyaasha ama boodhka dugsiga oo iyagna runtii halkan inoo fadhiya, oo mar walba iyagna inala garab jooga talada iyo tusaalahaba. Sanad dugsiyeedkan aan joogno oo 2018-19, waxyaalihii inoo qabsoomay wax yaroo ka mid ah haddaan dul maro, waxaa runtii uu iskuulku ku tallaabsaday oo isku dayay inuu dayrka iskuulka oo khashinada inta badan laga soo daadinayey ama ay ka soo dhacayeen carruuraha jaarka iyo dadka moogtay waxa weeyaan habeenkii dhulka joogjooga, runtii waan kor qaadnay ilaa saddex, meelaha qaarna afar xabo oo jaajura lagu daray. Runtii waad arki karaysaan maanta meel laga soo dhici karo oo dugsiga laga soo gala ma laha hadday cid isku dayda inay u soo gudubto. Sidoo kale waxaan ku darnay, sanadkii hore muusan lahayn, ma talbiisnayn, tarshad keliya tu lahaa. Talbiistiina runtii labada wajahaadee bari iyo galbeedba runtii waan dhammaystirnay, iyo galbeedba, bari, koonfur iyo galbeed. Waxaan sidoo kale dayactirnay kuraasta oo 100 kursi oo cusub oo kuraastii wanaagsanaaya ee desktopka la odhan jiray aan ku soo darnay, oo galaasida form 1-ka iyo form 4-ka qayb ka midaba yaalla. Waxaan sidoo kale dayactirnay dhammaan kuraastii iskuulka yaallay siday u dhannaayeen oo aan rajaynay si ay u nafaqaystaan oo qalaylku uga bao, runtii kalarkoogana ay u qurux badnaadaan. Ina waxay u baahan yihiin la subag, subag baan u samaynay, waan subagnay inta la helayo oo laga gudbayo kuwa cusub looga gudbayo, insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale aan ku guulaysanay inaan wax ka bedelno fasalka form 1B oo galaas yar ahaa oon dhexdii ka furnay oon isku furnay oo galaas weyn oo form 1B ay ku dhigtaan oo runtii laydh fiican leh aan isagna ka dhignay. Waxaan ku guulaysanay iyadna oon ku dadaalnay dhammaanba iskuulka dhexdiisa in kalarkii fadhiyada iyo eriyada ardaydu fadhida iyo ranjiga guudba iskuulka runtii inaan isagna qaab cusub oo ranjigii hore ka duwan oo cusub oo bilicsan inaan ku soo kordhinay.
Runtii waxaa ka mid ah inay galaasyada ku dhiirigelinay oo galaasyo badan hagaajisteen galaasyadooda oo iyagna dayactireen, sida fasalka 4D, 4A, 4B iyo 4C iyo form 3-yada qaar ka mid ah, form 2-yada qaar ka mid ah, inkastoo wada dhammaystirnayn.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa runtii maanta xafladdan daaran soo afmeerka iyo abaalmarinta brograamyadii ama barnaamijyadii muddada badan ka soo socday dugsigan sare ee Al-Aqsa sidii caadada u ahayd. Runtii maanta waxaan halkan u fadhinaa soo afmeerka labada barnaamij ee waxbarashada iyo sboortiska. Runtii barnaamijyada noocan oo kale waxbarashada qiimo badan bay ku leeyihiin iyo dhiirigelinta ardayda. Markaa waxaan doonaya inaan umahadnaqo horta intaanu gelin macallimiinta runtii soo daadahaynaysay, soo waday, u soo samirtay, soona gaadhsiisay heerkan maanta inaan soo khulaasayno, soo afmeerno. Sidoo kale iyo ardaydii nala waday barnaamijkaasi oo hadday noqoto waxyaabaha aan u baahan nahay oo dhan noo fududaynaysay. Gaar ahaan waxaan jeclaa inaan maanta u mahadnaqo fasalka form 4C runtii oo noo diyaariyey daladahaasi harka aan ka harsanayna ardaydii tartamaysa cadceedda. Sidoo kale barnaamijka aan ka maqnayn ilaa maalintii u dambeysay, gaar ahaan ardaydii sida gaarka ah isku xil saartay, aad bay mahadsan yihiin.
Oo dhacday markaasi 14-kii bishii afraad 2019, waxaan ku bilownay oon ku furnay fasalada form 4D iyo 2C, halkaasoo kusoo bandhigay markaasi ciyaar aad u qurux badan, guushuna ay ku raacday fasalka form 4D. Isla ciyaartii xigtay ee maalinkii ku xigay waxaa iswaajahay fasalada form 4A iyo 2D, waxaanay guushu ku raacday markaas fasalka 4A. Sidoo kale waxaa iswaajahay fasalka 3A iyo 1C, waxaana guushu ku raacday fasalka form 3A. Waxaa ciyaartii ugu dambeysay ee sideed dhammaadkaa wada ciyaaray fasalka 3D iyo 1D, waxaana guushu ku raacday fasalka form 3D. Marka sida caadiga sideed kooxood ayaan u qabanay. Sideeddaa kooxood waxaa laga bilaabay markaa ciyaaraha quarter final. Dhammaadkii ama ciyaartii finalka ee kama dambaysta waxa isku yimiday ama finalku markaasi uu ka dhacay fasalada form 3, form 3D iyo 4D, waxaana guushu raacday fasalka form 3D. Akhlaaq badan ee ku dheehan.
Si gaar ugu mahad celinayaa macallimiintii sida gaarka iyaguna usoo dadaalay, waqtiga badan ku bixiyey sidii xafladda, sidee tartankii inoo soo qabsoomay oo si fiican inoogu dhici lahaa. Waxaan sidoo kale xagan ka hambalyanayaa dhammaan ardayda dugsiga sare Al-Aqsa Secondary School ee sida fiican ee quruxda badan looga qayb qaatay tartankii kuna farxay xaqiiqatan. Waxaan si gaara halkan uga hambalyanayaa galaaskayga aan jecelahay, class 3C, oo iyaguna ku guuraysay tartankii dugsiga sare Al-Aqsa Secondary School 2 sano oo isku xigta. Markaa tartan baa la qabtay. Xaqiiqatan tartan marka la qabtayna ma ahan in la iska qabtay, waqti badan baa lagu lumiyey. Markaa faa'iidooyinka annaga ahaan haddaan nahay ardada tartantay aan ka helnay ayaabaan xagga iniga sheegi doonaa four points, taasi aan ka faa'iidnay tartankii. Xaqiiqatan wax shay aan faa'iido lahayn lama qabto. Si akademiyana inoogu dhacay, alxamdulilah.
Shayga koowaad aan ka faa'iidno, motivation to encourage. Xaqiiqatan waxaan helnay in aan ka qayb qaadan karno, aan tartami karno, aan dadka facayaga adduunyada ah iyo caalamka ku nool aan wax la qaybsan karno. Qofku intan uu akhriyo uu ka soo baxo xaqiiqatan.
Maanta shucuurteedu aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo waa shucuur kacsan baan ahay, waayo maanta waxaan arkayaa arday iyo hor fadhida oo qurux badan, inamo iyo wiilalba iskugu jira, kuwaasoo ah kuwii ku guulaystay tartamadii waxbarashada iyo tartamadii isboortigaba. Labadaba waan u mahadnaqayaa. Horta marka koowaad haddaan dhanka isboortiga ka hadlo, horta isboortigu marka dhanka isboortiga laga hadlayo waxa weeyaan waa maado maadooyinka iskoolka ka mid ahaa. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii sida quruxda badan leh u soo bandhigtay fikradooda ah inaa loo qabto iskoolka sportis, sportigaasoo ka mid ah periodka la bixiyo xiisooyinka iskoolka, oo isaguna uga yahay xiisad iskoolka ka mid ah, waayo sportisku waxa weeyaan wax jidhka bini'aadanka u fiican, waayo qofku waa activitieskay ku jirtaa oo qofka bini'aadanku bixinayo. Maanta waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahadnaqayaa walaalahayga 3D oo ku guulaystay koobkii isboortiga ah, oon iyakana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baan u mahad celinaya dadkii soo qabanqaabiyey.
Marka mar walba waxaan jecelahay kolley maaragtay iskuulka halkuu taagan yahay inuu ka soo socdo oo maaragtay kasii hamba qaado ama kasii meel ka sarraysa uu gaadho. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nabiga ista ammaanayay wuxuu ku yihi: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim", waxaad ku sugan tahay wuri akhlaaq wanaagsan ayuu rasuulkiisa ku ammaanay. Marka akhlaaqdu waa furaha iyo guud ahaanba tadayunku. Qul icmaluu fasayara Allah camalakum warasuuluhu walmu'minuun suma turaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yani camalku waxa weye wax loo baahan yahay oo Ilaahay nafarayo, natiijadiisuna ay noqon doonto markaasi inuu Ilaahay inooga warramo natiijadii markaa camalkaas uu noqdo, Ilaahay inoo bandhigo. Marka loo noqdo caalimulghayb Ilahay xaggiisa loo noqdo, Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa loo noqdo, marjicu qofka biniaadamka warku ku dhammaanaya waxa weeye noqoshaha Ilaahay ayay runtii noqon doontaa. Marka taasaa muhiim. Annaguna waan tajribaynay oo waxa weeye tajribo fiican baan gelinay tarbiya alislaamiya, tarbiya fiican baan gelinay. Sidaa imika maamul sheegayo, ardaydii ku soo baxday waa kuwa ilaa maanta heer wasiir ayay marayaan. Intaas waan maaragtay hawl.
Taariikhdii Alaqsa, bal Aqsa maxay ahaan jirtay waa inaad ogaataan. Sababtoo waxaan ogahay dadkay dhegaysanaya intiisa badani waxay dhasheen 2005-tii meelaha ama 2004-tii meelahaas, wixii ka dambeeyey bay dhasheen. Dad yaryar weeyaan oon garanaynin wixii waddankani soo maray, wax badan ka garanaynin baa tihiin. Inankayga Cabdisamiic la dhaahdo ee koofiyadda yar madaxa ku sita, hadda waxa uu marayaa labada kun iyo wuxuu dhashay 2002-dii ayuu wax yar ka horreeyey bilo. Maantana waa standard, waa form four baan u malaynayaa, form three, soo saa maaha? Waxba kama oga dee markaa iskuulka isagu markaa uu soo galay uun. Mararka qaarkood waxaad u baahan tihiin macallinka taariikhdu inuu taariikhda Alaqsa idinku daro, idinka sheekeeya yaa muhiima mararka qaarkood. Alaqsa waxay soo martay horta iskuulka waxaa la odhan jiray dhaygaa la odhan jiray.
Dhammaan macallimiinta iyo maamulka aad baan u hambalyaynayaa. Sidoo kale ardayda aad baan idinkana idin hambalyaynayaa sida quruxda badan ee aad u dhegaysanaysiin macallimiintiina iyo cidda kale idiin timid. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa galaaska ku guulaystay oo la yidhi sanadkii horena isaga ayaa ku guulaystay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloon iyagana in yaroo dardaarana siinayaa form four-adan leeyahay raqba waa ku raggeedi. Taariikhdii sheekhu ka soo sheekeeyey si aad uga qayb qaadataan ood meel fiican uga gashaan. Ardayda form four-adana waxaan leeyahay idinkuna dadaala, imtixaankana u diyaargarooba, rag raga iska dhiga insha Allahu tacaala. Kolley taariikhda dugsiga sheekha idiin soo dhameeyey. Maanta anu waxaan jeclaan inaan muuqaal ahaan idiin imaado oon idinkala qayb galo. Hadal badan inaan halkan ka jeediyena uguma talagelin, oo waayo sheekhaygii baa iga horreeyey oo taariikhdii halka laga soo maray idinka warramay. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in buug ka hadlayo taariikhda Alaqsa in insha Allahu tacaala ay dhowaan idiin soo saari doonto.
Kolley Alaqsa wax badan laga sheekeeyey. Anigu ardaydii ka baxday ma ahayn, laakiin niyaddaan ka jeclaa dugsiga Alaqsa. Ubayaan ka baxay. Waxaan xasuustaa iyada oo mararka qaar sidaa iminka uu activity-ga iskuulka u socdo oo kale in Alaqsa looga qaban jiray. Dabadeedna intaanu annaga oo waxa weeye da yaryara aanu nimaadno oo si aanu u daawanno activity-ga iskuulka ka socda. Weliba waxyaalihii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa riwaayadihii Ramadaanta marka la soo dhaweynayo oo kale, oo raggaa imiga uu tiriyey iyo qaar kaleba ay halkaa ku qaban jireen, oo qolana ay iska dhigi jirtay qoladii xaaraanta iyo waxaa karinaysay bisha Ramadaan, qolana askartii iyo boliiskii iyo dharkii militariga lasoo xidhan jiray, qolooyin noocaas. Marka iskuulkan iskuul runtii aan aad u jeclaa ayuu ahaa. Raggaa ka baxayna waa ragga annaga dib wax noo sii baray maanta. Marka waa midhihii aad soo saarteen, midhahay soo saareen. Marka Alaqsa insha Allahu annagu xidhiidh badan baanu leenahay haddaanu nahay Hema Books. Way dad baa wax la barayaa, macallin baa meesha jooga, juhdi baa la gelinaya. Marka intaynu buugga ardayga ku mashquulinayno inaan waxyaalo kalena gelino runtii waa muhiim tahay. Waxaasoo dhan iyagana way noo yaallaan maanta yaalla.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo ka xafiiska aan mas-uulka ka ahay ee wasaaradda ee arrimaha ardayda ama student affairska la yidhahdo wasaaradda. Markaa waxaan mahad u soo jeedinayaa Maamulka dugsiga sare Alaqsa, macallimiinta dugsiga sare Alaqsa, ardayda quruxda badan ee dugsiga sare Alaqsa, waxaan leeyahay hambalyadan waxaan ku darayaa barnaamijkaas oo ah ka xafiiska iyaga laftiisa khuseysa saaka laygu yeedhay, oo ah arrimaha ardayda, hadday tahay debatekii iyo hadday tahay physical educationkii labaduba. Dugsiyada ugu waaweyn ee aad u wanaagsan ee muraayadda waa Boorama ayuu ka mid yahay. Waana dugsigii labaad ee la furay. Keenii hore dowladda ee Sheekh Cali Joormaane wuxuu ahaa dugsigii labaad. Waxaan halkan mahadna uga jeedinayaa ardaydii ku tartantay kaalmaha koowaad iyo kuwii laga guulaystay. Gaar ahaanna waxaan hambalyo u gudbinayaa ardayda guulaysatay maana kuwii laga guulaystay.